Dabcan su-aaluun baan qabaa, talo maayo. Su-aasha koobaad waxa weeye, sheekhay ku socotaa. Waxay nagu badan kelimadana Soomaalida tafaraaruqaa ku badan, iyagana mas-uul ah dhibka ku yimaada. Soomaalida waxay tirahdaa meel ugu sarreysa oo madaxa ka sarreysa ma jiro. Culimmadiiba tafaraaruqa ku jiraabe, haddii meeshii ugu sarreysa tafaraaruq ku jira, sidee xal loogu heli karaa? Marka culimmadiinu sideed ummadda u hogaaminaysaan haddaydan idinka laftigiinu aydan dhibkayda haysta aydan xallin karayn? Ummadduna maxshay indhaha ka tahay waa culamaa diinka, waa duruusta, waa masaajidada. Meeshan ku ordi lahayn mar kasta dhibkan kor naga daaya, kan hoosaan galle, meeshan ku ordi lahayn masaajidada way idinkii baa haddas haysta. Xal see loo heli karaa? Waa culummada. Ta labaad waxay ku socotaa professorka ama doktorka. Waxaad ka dhawaajisay in Soomaalidu ay ku jiraan dad la yidhaha seeflabood oo beledaba sii bulbuliya oon waxba markaasi hubinin oo door ka qaata dabka shidan. Waa sax, aan kugu raacsana, laakiin mutacallinkii waa adiga. Hadaad adigii laftigiisi aad ka gaabisay, maxaad qof jaahila u eedeynaysaa? Adigu miyaa doorkaa ka qaadito qofkaa toosid? Amin, lawyer baa tahay, waad ogtahay shuruucda, lagama sheekeynayo. Maxaa kugu koobay xafiiskaaga keliya? Maxaad u awoodi weyday inaad banaanka u soo baxdo, aad dadka sharciga bartid? Boqolaal qofaa sharciga jebinaysa, aqoon darana u geynaysa, mise qofkii lacag ku siiya keliya ayaad caawinaysaa? Waa mahadsantihin.